Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waman wamaa waal tusaawi maa dukir, wahaakada du cinda dayi'in shuhir, wakalatii ayضa ladayhim daatu, wamowdica allatii ataa dawaatu, wamithlu maada bacdama istifhaamin, waman idaa lam tulga fi lkalaami, wakuluhaa yalzamu bacdahu sila calaa damiirin laa'iqin mushtamila, wajumlatun aw shibhuha aladii wusil bihi kaman cindi aladii ibnuhu kufil. Waman iyo wamaa iyo wa alfaadaasi tusaawi waxay la sinmi maakii dukira la sheegay. Waduu lafdiga duu a shuhira waa la caanbixiyey, cinda dayi'in dayi agtii ayaa lagu caanbixiyey, haakadaa kaa hore xaal uu la mid yahay. Wa kallatii wadaatu lafdigaasi kallatii ayuu la mid yahay aydan noqode ladayhim dayi agtii. Wa ataa dawaatu ayaa yimi mowdica laatii, laatii meesheeda ayuu yimi. Waxaan ku soo jirnay macaariftii, wakhaasatan mawsuulka ayaan ku jirnay. Mawsuulka ismiga ah, mawsuul laba u qaybsamaa, ismi iyo xarfi. Mawsuulka ismiga ah ayaa laba u qaybsameeye, nas iyo mushtarak. Naskiisa 8 lafdi buu ahaa, waa ka soo baxnay. Mushtaragiisii ayuu halkani ka hadlayaa musanifka. 6 lafdi weeye mushtaragii. Lixdaa lafdi iskuma wada waafaqsana. Lixdaasi laba shan ka mida ayuu halka ku sheegay, midna wuu soo wadaayo ayun ah. Shantaasi waa man iyo maa iyo duu iyo daa iyo al. Shantaasi ismi mawsuulnimaa loo isticmaalaa oo bimacna aladii ah waa yahay. Shantani ismi mawsuulna way noqdaan, wax kalena way noqdaan, sida aan arki doonno. Man iyo maa iyo al iyo duu iyo daa iyo ayunta soo socota isku wada dar waa mawsuul mushtaraka. Mushtarak waxaa loo leeyahay lafdigoodoon la bedelin ayaa waxay ku dhacayaan mufrad iyo muhanna iyo jamac, isla markaana mudakara ama mu'anath ah waa yahay. Oo manta waxay ku dhici mufrad mudakara, mufrada mu'anatha ah, jamca mudakara, jamca mu'anatha, tahniye mudakara, tahniye mu'anatha, lafdigeedana la bedeli maayo. Maa iyo qolyahan kalena la mid weeye, waa mushtarak. Manta iyo maada haaliban xagga macnaha waa ku kala bedelan yihiinoo manta caaqil ayaa loo isticmaalaa, caalim in la yidhaahdaana ka fiican, waayo ilaah baa loo isticmaalaa. Ilaahna caaqil lama yidhaahdaye, sifooyinkiisa caaqilnimo ka mid ma ahe, caalimnimaa ka mid ah. Marka caalim in la yidhaahdaa fiican. Manta caalimna waa loo isticmaalaa, manta caalim unbaa loo isticmaalaa, maadana hayrulcaalim ayaa loo isticmaalaa. Inay isdabamaraanna way dhici karta oo mantii loo isticmaalo hayrulcaalim, maadana caalim loo isticmaala, iyadana way suroobi karta mawaadic khaas ah waa yahay. Intaa markuu sheegay ayaa si gaar ahaaneed wuxuu u sheegay lafdiga duu ah oo mawsuul ah. Carab oo dhan mawsuul kuma wado. Qolo reer tayi la yidhaahdo, bani tayi'in, oo Xaatimu Daa'i qoladiisii ah, qoladaasi ayaa duu mawsuula ka dhiga. Ee carabta kale duu mawsuula ma yaqaanaan, oo duudana waxay u yaqaanaan bimacnaa saaxibtii ahayd ee asmaa'u sitaha ku tirsanayd. Daa haddii la yidhaahdana ismul ishaarahay u yaqaanaan waa yahay. Qoladan reer tayi ayaa duuda saddex qowl isugu khilaafsan. Saddexdaa qowl, qowl waxa weeye mufradka iyo mudakarka iyo mu'anadka iyo jamaca iyo tatniyadoo dhan duu in la yidhaahdo oon waxba la bedelin, waa qayb. Qaybna mufradka, mufradada mu'anasada ah iyo jamaca mu'anaskay bedelayaan, oo mufradada mu'anasada ee daatu bay leeyihiin, jamaca mu'anaskana dawaatu, labadaasay bedelayaan, inta kalena duu bay ku keenayaan. Oo labada tasniye iyo Jamaca mudakarka iyo mufradka mudakarka duu bay leeyihiin, mufradada mu'anasada ee daatu, jamaca mu'anaskana dawaatu. Labadaa qola, labadaa luqa way binaynayaan oo duudana sukuun ayay ku binaynayaan. Qolada duu ee axwaashoo dhan u laasimayey, qolada daatu iyo dawaatu ka bedelayeyna daatu iyo dawaatu damay ku binaynayaan, inta kalena sukuun iyo waawda sukuunkeeday ku binaynayaan. Luqa labaad wey. Luqada saddexaad in la wada bedelo oo mufradka mudakarka ee duu la yidhaahdo, mufradada mu'anasadana daatu la yidhaahdo, tasniyada mudakarka dawaa la yidhaahdo, tasniyada mu'anaska dawaataa la yidhaahdo, jamaca mudakarka dawuu la yidhaahdo, jamaca mu'anaskana adawaatu la yidhaahdo. Luqadaa saddexaad ee wada bedeli mucrab bay ku wadaan, iyagu waa mucrab bay leeyihiin. Saddexdaa luqa ayaa duu ku jirta wakaa. Waman iyo wamaa iyo wa al alfaadaasi tusaawi waxay la sinmi maakii dukira la sheegay. Yacni maa dukira wuxuu u jeedaa mawsuulkii aan soo marray ee mufradka mudakarka iyo mufradada mu'anasada iyo tasniyadooda iyo jamacooda mid walba lafdi goonni u lahaa yaa alfaadan loo isticmaalayaa iyagoon la bedelaynin, dhammaanna waa ku wada dhacayaan. Waman iyo wamaa iyo waal tusaawi way la sinmi maakii dukira la sheegay. Waduu lafdiga duu ah shuhira waa la caanbixiyey, cinda dayi'in reer dayi agtiisa ayaa lagu caanbixiyey. Haakadaa kuwaa hore xaal uu la mid yahay lafdigiisana haakadaada wuxuu jeedaa man iyo maa iyo yuu la mid noqonayaayo lafdigiisa la bedeli maayo, mabni sukuun lagu binaynayo weeye, waana mawsuul mushtarag ah, halkaasuu kala mid yahay. Waayahay, waa luqa. Luqa labaaduu ishaaray. Wakallatii aydan ladayhim daatu, daatu oo mufradada mu'anasada ah kallatii ayay la mid tahay ladayhim reer dayi agtooda aydan noqode oo mufradada mu'anasada way bedeleenoo daatu bay u bedeleen. Kow. Wa ataa dawaatuna wuu yimid mowdica laati, laatidii jamci mu'anaska meesheedana dawaatu baa timid oo jamaca mu'anaskana dawaatu bay leeyihiin, mufradada mu'anasadana daatu, inta kalena duu bay ku keenayaan. Waa luqa labaad. Luqa saddexaadaa jirta ayuusan sheegin. Wakallatii wahaakada waduu lafdiga duu'a shuhira waa la caanbixiyey cinda dayi'in reer dayi agtii ayaa lagu caanbixiyey. Haakadaa xaal uu la mid yahay man iyo maa iyo al iyo qoladaasi uu la mid yahay. Wakallatii aydan ladayhim daatu, daatudaa mubtadaah, wadaatu lafdiga daatu ah kallatii latii ayay la mid tahay oo mufradada mu'anasada loo isticmaali aydan noqode ladayhim reer dayi agtooda ayay kula mid tahay. Wa ataa waxaa yimid dawaatu oo jamci mu'anadka mowdica laati, laati meesheeda ayuu yimid. Maakii dukira la sheegay ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray musanifka tusaawi maa dukira ilaa anna maa shay ilaa anna man iyo wamaa iyo walalif iyo wallaam takuunu waxay ahaanay bilafdin waaxidin lilmudakari waalmu'anasi waalmuhanna waalmajmuuci. Fataquulu waxaad leedahay jaa'anii man qaama waman qaamat waman qaama waman qaamata waman qaamuu waman qumna. Waacjabanii maa rukiba wamaa rukibat wamaa rukibaa wamaa rukibataa wamaa rukibuu wamaa rukibna. Oo maada khayru caaqil ayuu ku ridayaa rukibuu, wowguna u celiyey. Wowdaasi caaqil mudakar caaqil ay khaas ku tahay, jamac mudakaroo caaqil ay khaas ku tahay. Marka laakiin inay jamac loo wado unbuu rabaa inuu kugu tusiyo besa. Wajaa'anii waxaa ii yimid alqaa'imu waalqaa'imatu, asha mawsuulaha, alqaa'imu waalqaa'imatu waalqaa'imaani waalqaa'imataani waalqaa'imuuna waalqaa'imaatu. Wa akharu maa shay kan ugu badan tustacmalu la isticmaalo maa lafdiga maa ah fii hayri alcaaqili, caaqil keyrkii ayuu ku sugnaaday. Waqad tustacmalu in la isticmaalaa suurowdaa filcaaqili, caaqil in loo isticmaalana way dhici karta. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala fankixuu maa taaba, maa haweenkii taaba wanaagsanaado, oo maada mu'anas ayaa lagu ridayaa, waana caaqil bani aadam weeye. Waayahay, hoosta wuxuu ka leeyahay bacdi naxwiyiinta ah waxay leeyihiin Maada iyo manta marka caaqil iyo khayru caaqil loo qaybinayaa waa haddii daatada loo jeedo. Amaa daatada iyo sifadeedoo iswadata haddii loo jeedo, maadaa la isaga wada ridi karaa. Fankixuu maadaabana sida ayay u socotaa. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Wa qowluhum hadalkoodii weeye, subxaana maa macbuud nasahnidii ayuu nasahan yahay, sakhara kunna haween yahowna idiin sakhiray, lanaa annaga noo kii sakhiray. Wa subxaana maa macbuud nasahnidii ayuu nasahan yahay, yusabixu u tasbiixsanayo alracdu onkodka bixamdihi xaal uu kumahadintiisa ku dheehan yahay. Oo maadaasi Allah lagu ridayo, Allahna caaqil lama yidhaahdee caalim baa la yidhaahdaa. Waman lafdiga man ee bilcagsi dabagedi ayay ahaatayoo waxaa loo isticmaalaa caaqil ama caalim. Fa akharu maa shay kan ugu badan tustacmalu la isticmaalaa filcaaqili weeye, waqad tustacmalu fii kayrihi in loo isticmaalana waa suurowdaa, ka qowlihi tacaala: wa minhum makhluuqii waxaa ka mid ah man qola yamshii soconi calaa arbacin afar ku soconi. Qolada afarta ku soconi de waa maa la yacqil, waa looda iyo geela iyo waxyaabahaasi. Maca daalika man ayaa loo isticmaalay. Iyo wa qowlihi shaacirka hadalkii: bakaytu calaa sirbi lqadaa id mararna bi faqultu wamilii bilbukaa'i jadiirun. Asirbalqadaa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad ahwiitu atiiru. Bakaytu waan ooyey calaa sirbilqadaa fiinka ama dhabadka jamaacadiisa korkeedan ku ooyey. Id waqti baanan ooyey mararna dhabadka ay mareen bi aniga ay mareen. Faqultu waxaan idhi walxaal milii aniga oo kale jadiirun uu ku habboon yahay bilbukaa'i oohintaba uu ku habboon yahay. Asirbalqataa yaa sirbalqataa jamaacada fiinkay hal man axadkeebaa yuciiru i caariyeyni janaaxahu garabkii, lacallii waxaan mudnahay atiiru inaan ugu duulo ilaa man axad qad hawiitu aan jeclahay. Yacnii dhabad ama fiin, fiin waa la yaqaano malayna ma la yaqaano, shimbirahaasaa i kormaray markaasaan ooyey. Weliba waxaan weydiistay inay baalashooda i caariyeeyaan. Maxaan la oynayaa? Hee, bahalladan waa duuli karaa, anna ma duuli kari, maxbuubkaygiina waa iga fog yahay, ma gaari karay. Haddaan baalasha haysan lahaa waa duuli lahaa. Marka bahalladan sawa ugu sahlan yahay inay duulaan oo meel gaaraan iyo anigu sidaa iigu suuroobaynin iyo arrimahaasaan la ooyey. Markaasaa waxaan weydiistay, nimanyahow baalashad maa horta i caariyeysaan oo haddaan maxaad samayni, qof aan jeclahaan ugu duuli lahaaye, intaan aan weydiistay. Saasuu u jeedaa, waa shucarada warkoodii. Bakaytu waan ooyey calaa sirbilqataa dhabadka ama fiinka jameecadiisii ayaan ku dul ooyey. Id wakhti baanan ooyey mararna qadahaasi ay mareen bi aniga ay mareen. Faqultu waxaan idhi walxaal milii aniga oo kale, yacnii qofka sidan oo kale u murugaysan, jadiirun uu ku habboon yahay bilbukaa'i oohinta uu ku habboon yahay. Waxaan idhi asirbalqadaa hamsada waxaa weeye nida oo xuruufu nidaha hamza ka mid ah soo maaha? Walilmunaadanaa'i ow kanaa'iya way waa kada ayaa uma haya walhamzu lidaani, wixii dhow ayaa hamsada loogu nideeyaa. Asirbalqadaa yaa sirbalqadaa dhabadka jameecadiisiyey, hal man axadkeebaa yuciiru icaariyeynayaa janaaxahu garabkii, lacallii waxaan mudnahay atiiru inaan ugu duulo ilaa man axad qad hawiitu aan jeclahay. Maxalu shaahidka waxaa weeye ilaa man, mantaasi maya, waxaan u jeedaa asirbalqadaa hal man yuciiru, mantaas hore weeye man yuciiru, oo wuxuu kula hadlayaa waa dhabad shimbiro waaye, shimbirahana waa hayrulcaaqil ama hayrulcaalim. Maca daalika wuxuu u isticmaalay man, sababtoo ah tanziilan mansilata alcaaqila la yidhaahdaayo, meesha caaqiluu dhigay oo wixii caaqil la weydiisan lahaa oo isticaaradii iyo arrimahaasi ayuu weydiistay. Wakaa qowluhu bakaytu fiihi qiila inahumaa lilcabaas binu laxnaf ayay u sugnaadeen, wa huwa muwallad. Muwallad haddii lagu yidhahdo lama xujaysan karo weeye, waayo cabbaasiyiintii buu ahaayo, qoladan cabbaasiyiinta shucaradoodii lama xujaysto, waayo luqadii markay khaldantayo kadib bay shucarada gabi jireeno, markaa luqa fasiixa kama ayan gabili jirin, sidaa darteeda lama deliishado.
Laakiin istishhaad waa loo soo qaataa. Waa yahay muwallad saasuu u jeedaa. Laa yuxtaju, la xujaysan maayo mar hadduu muwallad yahay. Laa yuxtaju bishicrihi. Walidaa saqataa, way dhaceen labadan beyt fii nusakhi, nusakhtan ee Ibnu Caqiilka qaar ka mid ay ka dhaceen. Wasirbu bikasri lmuhmalati wa sukuuni raa'i aljamaacatu wey. Waalqadaana jamcu qadaatin, nawcun weeye oo min adayri shimbiraha ka mide. Wa hawiitu bikasri lwaawi, hawii la yidhaahdo, axbabtu wey, hawaa wuu dhacay wey, hawiina hawiyana wuu jeclaaday. Hawiya hawaabu mudaarica ku imaanaya markaa ficilo weeye. Hawiya hawaa waa yahay. Hawiitu bikasri waawi muxuu ah? Afidata min annaasi tahwii ay ku soo hoobanayaa loo jeedaa taas waka tahwii ilayhi. Hawiitu bikasri lwaawi axbabtu. Washaahidu qowluhu weeye halman yuciiru. Nazala wuu dejiyey alqadaa, dabadkiiba ayaa wuxuu dejiyey mansilata alcaaqili, wax caqli le meeshii. Wanaadaahu wuu u dhawaaqay, wadalaba minhu licaarata, caariyana wuu ka dalbay. Fastacmala fiihi man ayuuna u isticmaalay. Wa bacda albeytayni waxaa ku sugnaa fajaawabanii man fawqa qusni araakatin alaa kullunaa yaa mustaciiru naciiru wa ayu qadaatin lam tucirka janaaxaha taciishu bidullin waljanaaxu kasiiru. Fajaawabanii waxaa ii jawaabay markaan caariyadaa weydiistay man shimbir fowqa qusni araakatin laan caday dusheeda ku sugnaa. Alaa kullunaa dhammaantannada yaa mustaciiru kan caariyada dalbayow nuciiru waa ku caariyeyni garbaha. Wa ayu qadaatin dhabad kasta oo lam tucirka aan ku caariyeynin janaaxahaa garabkeeda taciishu ha noolaato bidullin dulli ha ku noolaato waljanaaxu garabkuna kasiirun ha ka jabo kulaha. Fajaawabanii waxaa ii jawaabay man mid istaqara ku sugnaa fowqa qusni araakatin caday laantiisa dusheeda ku sugnaa. Alaa kullunaa wuxuu iigu jawaabay alaa kullunaa dhammaantannada yaa mustaciiru kan caariyada dalbayow nuciiruka waa ku caariyeyni. Wa ayu qadaatin shimbir kasta oo lam tucirka aan ku caariyeynin janaaxahaa garabkeedana taciishu ha noolaato. Jumla ducaa'iyuu u wadaa. Taciishu ha noolaato bidullin dulli ha ku noolaato waljanaaxu garabkuna kasiirun mid jabe ha noqoto, kasiirun mid jabe ha noqdo. Faa'ida ta'tii man wamaa limacaanin jamactuhaa biqowlii. Man iyo maa macaani bay u yimaadaan oo aan ku jamciyey hadalkay khudariga weeye waxa hadlayo. Maxaamilu man khamsun fa shardun tafahumun wamawsuulatun tankiiru naqsin watumima wahaadii limaa mac nafyi kafin watacajubin tagayurin macnan mac tahayuin iclama. Wazaa'idatun ta'tii kadaa masdariyatun maca darfi owlaa fafhaman litaghnama fafhamanna litaghnama. Maxaamilu man, man macaanida ay qaadi khamsun shan weeye. Fa shardun kow tafahumun oo istifhaama. Shardun yacni labada ficli jasminaysu u jeedaa. Tafahumun istifhaam. Wa mawsuulatun tan aan ku jirna weeye mawsuula. Wa tankiiru naqsin nusqaan nakiradii nakira sifo u baahan isagaaba sheegi doonaa. Wa tummima waa la dhammaystiray nakira aan nacti u baahnayn, sifo aan u baahnayn, nakira taama la yidhaahdaa. Nakira naaqisa iyo nakira taama ah. Wa haadii macaanidan shanta ah limaa bay u sugnaatay. Man macaanidan shanta ayay leedahay soo maaha, maana way u sugnaatay maca nafyin nafyi lala qabo oo maadu waxay zaa'id la tahay nafyina way faa'iidaysaa. Wa kafin joojin lala qabo oo yacni caamilkii camalfali lahaa iyo camalka ka mancin inna geli ma inama markaa tiro khalaas camalkii waa ka mancisay, ma camalfalayso innadii. Waxaa la mid ah xuruufuljarka qaar ka mid ma wada ahay. Wahaadii lima ayay u sugnaatay mac nafyi nafyi mici ayay u sugnaatay. Wa kafin camalkii mancini. Wa tacajubin tacajub ayay u sugnaatay maadii tacajubiyada ahayd ma axsana zaydan. Wa tagayurin bedel macnihii ay bedelayso. Low shardiye ah low qaama zaydun soo maaha maa gelihe shardiyanimadii way ka saari taxdiidiyay u bedeli oo waxaad leedahay low maa qaama zayd muxuu istaagi waa ayuu noqonayaa oo muxuu aha taxdiid ah. Tagayuru macnan macnihii oo la bedelo mac tahayu'in diyaarin iclaman ogow. Tahayu'in wuxuu ahaa waxaan ahayn loo diyaariyo. Rubamaa geli rubahee khaas waxay ku ahayd ismi weliba nakiro oo shuruud gaar ahaaneed leh soo ma ahayn. Rubamaa markaad tira rubamaa yawaddu ficil mudaarica bay gashay.
Marka tahayu waaye diyaarin loo diyaarinayo wuxuusan ahaan jirin. Wazaa'idatun bay u wazaa'idatun zaa'idadana ta'tii way u imaani, zaa'idana way noqotaa. Kadaa masdariyatun, masdariyana way noqotaa, maca darfi, darf micii masdariye ah, ow laa ama masdariye aan darfiye ahayn. Fafhamanna fahaniyahowni litaqnama inaad haniimaysato darteeda u fahan. Maxaamilu man, man macaanideeda khamsun shan weeye. Fa shardun shardi weeye, wa tafahumun istifhaam weeye, wa mawsuulatun mawsuulo weeye, wa tankiiru naqsin nusqaan nakiradii weeye, nakira naaqisa ah, wa tumima nakira la taam yeele weeyaanoo nakira taamo oho nacti u baahnayn. Wahaadii shantani limaa ayay u sugnaatay maca nafyi, nafyi micii lala qabo, wa kafin maca kafin ka reebid lala qabo oo caamilka camalka ay ka manciso, wa tacajubin tacajub micii lala qabo, wa tagayurin bedelid la bedelo, lowlaadii la bedelay, lowdii la bedelo, maa markaad geliso lowmaa taxduudiyay noqoni. Lowlaa walow maa yalzam an ilibtidaa ida imtinaaca biwujuudin caqada wabihima taxdiida miswahalla allah alaa waawliyan hal ficla wey. Tagayuru macnan macnihii oy bedesho maca tahayu'in diyaarin lala qabo. Iclaman ogow tahayu'in yacni kelimadu waxayan geli jirin inay u diyaariso. Wazaa'idatun zaa'idana ta'tii way u imaani. Kadaa masdariyatuna waa lamid masdariyada oo maca darfi daraf micii ahaatay ow laa amaan daraf aan ahayn. Fafhamanna fahan litaqnama inaad qaniimaysato. Ay ya'tii kullun minhumaa, man iyo maa mid kastaba wuxuu u imaani shartan waistifhaaman wa mawsuulan wa nakiratan, nakirada oo mawsuufatan la nactiyeynayo, ow taamatan aan la nactiyeynaynin taama. Falmawsuufatu tii la nactiyeynayey imaa bimufradin, mufrad in lagu nactiyeeyo, ka qowlihi shaacir hadalkii: limaa naaficin yasca labiibu falaa takun lishayin baciidin nafcuhu dahra saaciyan. Limaa shay, shayga oo naaficin wax tarayo ayuu yascaa u shaqeeyaa allabiibu ninka caqliga leh, ee falaa takun adigu ha ahaanin saaciyan mid u shaqaynayo lishayin shay, shayga oo baciidin uu fog yahay nafcuhu waxtarkiisa addahra fi dahri zamanka dhexdii. Yani ninka caqliga leh wuxuu u shaqaystaa wax nafci leh, laakiin maanta idil haddaad mobile iyo TikTok bala dhaha waxaas ku jirto, muxuu ahaa, iyo Facebook iyo waxaani muxuu ahaa, hebel asaan iyo kana inta faa'iido la'aan waaye, soo maahan? Waxaas nin caqli leh uma shaqeeyo. Limaa naaficin, limaa shay, shayga oo limaa jaara majruurka yascaadu ku tacalluqi, yascaa wuu shaqayni, allabiibu ninkii caqliga lahaa ayaa shaqayni, limaa shay buu u shaqayni, shayga oo naaficin wax taraya, ee falaa takun adigu ha ahaanin saaciyan mid shaqaynayo lishayin shay u shaqaynayo, shayga oo baciidin uu fog yahay nafcuhu waxtarkiisa addahra fi dahri zamanka dhexdii. Maxalu shaahidka limaa naaficin oo mufradu ku nactiyeeyey. Wanaxwu marartu waxaan soo maray bimaa shay, shayga oo mucjibin yaabgelinayo laka adiga ku yaabgelinayo, waa biman ayaan soo maray manka oo mucjibin laka adiga ku yaabgelinayo. Fa naaficun iyo wa mucjibun labadaa lafdi biljari la akhriyo sifataani laba nacti weeye, ow bijumlati ama jumla lagu nactiyeyni, ka qowlihi ruba man adajtu kaydan qalbahu qad tamanaa liya mowtan lam yucdac kulaha. Ruba man qof, qofka oo andajtu aan ku kariyey haydan cara qalbahu qalbigiisa cara aan ku kariyey, qad tamanaa inta uu jeclaaday badanaa lii aniga mowtan dhimasho, lam yudac xaal aan la yeelaynin kulaha. Qof aan ka caraysiiyey inta inaan dhinto uu damcay, doorashadii iyo waxaan intaan kaga shubtay, marka dambena yaa dilaa hunay noqotay wakaa. Ruba man axad, axadka oo andajtu aan ku kariyey haydan cara qalbahu aan ku kariyey, qad tamanaa inta uu jeclaaday badanaa tamaniyey lii aniga ii tamaniyey mowtan dhimasho, lam yudac xaal aan warkiisa la yeelaynin ama dhimashada oo lam yudac. Maxalu shaahidka ruba man, mantaasi waa nakira mawsuufa ah. Inay nakira tahay waxaad ku garani rubada la geliyey, ilaa ruba macrifo maba ayan geli jirin, soo mahayn? Andajtu jumladeeda lagu nactiyeeye markaa. Iyo wa qowlihi shaacir hadalkii: rubamaa takrahu nufuusu min alamri lahu farjatun ka xallilciqaali. Rubamaa takrahu inay nacdaa suurowdaa maya, rubamaa shay, shayga oo takrahu ay nici annufuusu nafafyaaluhu ay nicayaan min alamri arrin xaal uu yahay lahu shaygaa inta uu u sugnaaday badanaa farjatun fakasho, fakashada oo ka xallil ciqaali dabar furitaankiisoo kale ah. Yacni wuxuu leeyahay arrin aad islahayd alla musiibadani sida looga baxo waa adag tahay, musiibo aad u adag weeye, yaa marmarka qaar waxay noqonaysa si fudud inay isaga dhammaato.
Rubamaa shay shayga rubamaadaas way maxalu shaahidkii. Rubamaa shay shayga oo takrahu ay nici annufuusu nafafiyaalaha ay nici min alamri shayga oo min alamri kaba nactiye amar xaal uu yahay lahu shaygaa xaal uu u sugnaaday maylahu jumlada waa khabar. Rubamaa shay shayga oo takrahu ay nici annufuusu nafafyaalaha ay nici shayga oo min alamri arrin ah lahu shaygaa inta uu u sugnaaday badana farjatun oo fa'da la fadxiyo farjatun ka fakasha fakashada oo ka xallil ciqaali dabar furidiisoo kale ah. Maxalu shaahidka rubada oo maada lagu jaray maadaasina nakiro weeye ilaa ruba nakiro waxaan ahayn ma ayan jari jirin takrahu jumladeedaana nacti ah sidaasuu u wadaa. Fa jumlatu andajtu iyo wa takrahu labadaa jumla sifataani laba nacti weeye laa silataani ma aha lianna ruba khaasatun waxay goonni ku tahay binakirati wa min alamri dii lafdiga min alamri ahaana bayaanun limaa maadu bayaaninaya walahu farjatunna khabaruhaa weeye. Oo rubada sideedaba majruurkeeda imaa waa mubtada wa imaa waa mafcuulun bihi labadaa mid unbuu noqdaa. Mafcuulu bihiga min baabi alishtiqaal ha noqdo ama mafcuul caadi ah ha noqdo waashiisaan ku gaari doonna insha allahu tacaala. Marka hadda waa mubtada labada ruba majruurkooda oo manta iyo maada labadaba waa mubtada. Marka maada ayuu wuxuu ku ciraabayaa lahu farjatun ayaa uu khabara mubtadihii maada ahaa lahu farjatunna khabaruhaa wey. Wa amaa jaclu maa kaafatan walahu farjatun sifatun limaxduuf. Oo ka waran haddaan idhaahdo ruba xarfu jar bay ahayd maadana waa zaa'ida camalkii bay ka mancisay. Kow takrahu nufuusu waa ficil iyo faacil garanay min amri iska bayaan lahu farjatuna kuwa timid lahu farjatun jumlada mubtadaha iyo khabarka iska saaran waxay nacti ka tahay takrahu mafcuulkeedu xadfan ayuu nacti ka noqon jumladaasi. Oo maxay noqon lahayd? Rubamaa takrahu inay nacdaa suurowdaa annufuusu nafafyaalo min alamri arrin xaal uu yahay xaalan wax inay nacdo xaalka oo lahu xaalka uu u sugnaaday farjatun ka xalil ciqaal. Sidaa haddaan idhaahdo maxaa hadlaynaya? Waxaa hadlaynayaa mancuud nacti lama xadfi karo. Horta nactiga laba qayb ayuu qaybsamaa sidiisaba, mufrad iyo jumla labadaasuu noqdaa. Baabunacti aan ugu tegi doonnaa. Nacti iyo mancuut labadaba waa la xadfi karaa daliil haddii la helo, laakiin bishardi nacti marka la xadfayo waxaa shardi ah laba mid waa inuu noqdaa. Mancuudka la xadfay nactiga ma aha waxa xadfan, mancuudka xadfan. Mancuud lama xadfi karo ilaa biaxadi shartayni, laba shardi mid un waa in la helaa mancuud marka la xadfayo. Labadaa shardi mid waxa weeye laba shardi yani mid waa in la helo weeye. Mancuudkani caamilka mancuudka xadfan caamilka si toose waa inuu ugu camalfali karo. Caamilka waa inuu si toose mancuudka ugu camalfali karo. Kow ama waa inuu noqdaa bacdu ismin majruurin bifii ow min, ama ismi fii lagu jaray ama min lagu jaray qayb ka mida waa inuu noqdaa. Waxbaan hadlaynayaan umalaynaya. Yacni waxa la xadfayo waa mancuud. Mancuudka marka la xadfayo sax weeye. Mancuudka marka la xadfayo waxaa shardi ah nactiga, nactigaa baaqi ah, nactigan baaqiga ah caamilkan meesha yaalla si toose waa inuu ugu camalfali karo. Ama mancuudka xadfan waa inuu noqdaa bacdu ismin majruurin bifii ow min, labadaa mid waa inuu noqdaa. Baabu nacti asna wuu sheegayaaye. Haddaba labadii midna ma aha, waayo haddaan nidhaahno takrahu mafcuulkeeda xaalan weeye ama amran weeye, isla markaa lahu farjatun jumladaasina waa nacti, xaalatii waa xadfan tahay soo maahan. Lahu farjatun mafcuul bihi ma noqon kartaa oo ficliga toos ma ugu camalfali karaa? Maya, uma camalfali karo, waa jumla. Jumlada mafcuulu bihi ma noqoto ilaa baabu danne iyo meelaha kale mooye. Mar hadduusan si toose ugu camalfali karin waxaa laasim ah waa inuu noqdaa ismi min lagu jaray ama fii lagu jaray bacdi ka mid ee mancuudka xadfan waa inuu noqdaa. Maantana ma aha. Mar hadduu labadaa midnaba ahayn lama xadfi karo. Intaasu soo wadaa.
Lahu farjatu maxduuf. Wa amaa jaclu maa oo laga yeela kaafatan walahu farjatuna sifatun limaxduufin looga yeelo, wahuwa mafcuulka maxduufkaasina mafcuulun takrahu, takrahu mafcuulkeeda laga dhigo, wa min alamri diina bayaanun lahu bayaan looga dhigaa, ey qad takrahu nufuusu inay nafafyaalihii nacaan ayaa surowdaa xaalan min alamri lahu farjatun la yidhaahdo ilaa aakhirihi. Fayariduhu waxaa ku soo aroorayaa ana almawsuufa kan lagu nactiyeeyaa biljumlati lagu nactiyeeyaa laa yuxdafu lama xadfi karo ilaa idaa kaana inuu yahay mooye bacda smin ismiga oo majruurin bimin lagu jaray ow fii lagu jaray mid ka mid ah waa inuu noqdaa. Yacni ismi min lagu jaray ama fii lagu jaray bacdi ka mid ah waa inuu noqdaa mancuudka xadfan. Waa yahay. Naxu minaa dacana wa minaa aqaama. Minaa annaga ayuu naga mid yahay, dacana fariiqun koox, kooxda oo dacana guurtay. Haddaba dacana jumladeeda waa nacti, mancuudkiina waa xadfan yahay oo fariiqun weeye. Fariiqaasina bacdu ismin majruurin bifii weeye, oo minaada yacni qolada annaga naga midka ee fariiqun taasaa ka mid ah, waa bacdi min ismi lagu jaray bacdi ka mida weeye. Marka waa la ogol yahay. Waa yahay. Minaa dacana wa minaa aqaama. Wa fiinaa dhexdanada ayuu ku sugnaaday salima mid badbaaday, wa fiinaa dhexdanada ayuu ku sugnaaday halaka, oo waxay ka dhigan tahay wa fiinaa fariiqun salima wa fiiqa fariiqun halaka. Wa farjatun bifatxi lfaa'i qiila, farjatun oo calaa wasni faclatun lagu keenaa. Qiila waxaa la yidhi bifatxi lfaa'i, qiila waxaa la yidhi samica alxajaaj, Xajaaj binu Yuusufa wuxuu maqlay qaari'an mid wax aqrinayo yaqra'u aqrinayo ilaa man ikhtarafa gharfatan biyadihi, ilaa man ikhtarafa gharfatan biyadihi, suurat lbaqara. Waa yahay. Bilfatxi. Fa ankaraha waa ku diiday, watawacadahu wuxuuna ugu goodiyey bilqatli dil in lam ya'tihi bishaahidin, shaahid hadduusan keenin. Muxuu shaahid u keenayaa? Calaa wuquuci faclatin, facla dhiciddeeda filkalaami, kalaamka carabiyada faclatun masdarkaa inuu dhaco hadduusan daliil u keenin waa ku dilaya dhahay, ma noolaanaysa, qur-aankaad ku ciyaartay. Waa yahay. Fooduu ahaa soo maaha. Calaa wuquuci faclatin fi lkalaam. Fakharaja wuu baxay ninkii, fakharaja rajulu ninkii wuu baxay haa'iman xaaluu yahay mid wareersan, waaba la dili rabaa. Yatlubu shaahidan, wuxuu raadinayaa dee wuxuu daliil ka dhigto. Fabacda ayaamin maalmo gadaashoodu samica wuxuu maqlay rajulan nin yanshidu ku gabyaya laamiyata bni abi salti, waa beedkiia ka mid ah: sabir inafsa cinda kulli mulimin ina fi sabri xiilata almuxtaali laa tadiq bilumuuri darcan faqad yakshifu gamaa'uha bigayri ixtiyaalin rubamaa takrahu nufuusu ayuu maqlay. Sabir sabarsii annafsa nafta sabarsii niyowni cinda kulli mulimin musiibo soo degtay dhammaanteeda agteeda ku sabarsii. Ina fi sabri sabarka waxaa ku sugan xiilata almuxtaali kan xeelaysanaya xeeladiisaa ku sugane, yacni wuxuu ku fakan karo. Laa tadiq ha ciriiryamin bilumuuri arrimaha darcan min jihati qalbi faqad yakshifu inuu feedmaa suurowdaa hammaa'uhaa murugteedii inay feedanto bikayri ixtiyaalin xeelaysi la'aantiiba inay ku feedantaa dhici kartaaye. Sabir sabarsii annafsa nafta sabarsii cinda kulli mulimin musiiba soo degtay dhammaanteeda agteeda ku sabarsii. Inna fi sabri sabarka dhexdii waxaa ku sugan xiilata almuxtaali kan xeelaysanaya xeelaysigiisa ayaa ku sugan. Laa tadiq ha ciriiryamin bilumuuri arrimaha darcan min jihati qalbi ha u ciriiryamin. Darcan ee marka daalka la kordhabo darcan la yidhaahdo qalbigaa loo isticmaalaa, laakiin asluqaha waxaa la dhihi jiray geela marka uu tillaabsanayo ratiga oo kale markuu socdo lugtan markuu meesha dhigo lugta kalena uu xagga dhigo intan u dhaxayso yaa darci la dhihi jiray. Hee intaasi xabadkiisay ku toosantaha soo maahan. Marka xabadka iyo ama qalbiga sidaa ayaa loogu isticmaalay. Waayahay. Wadaaqa bihim darcan aayad quraan soo maahan, siya bihim wadaaqa bihim darcan, qoladii mufsidiinta ah nabiyullaahi Luut markay dhibeen. Waayahay. Laa tadiq ha ciriiryamin bilumuuri arrimaha darcan min jihati qalbi faqad yakshifu inuu feedmaa suurowdaa khamaa'uhaa murugteeda inay feedantaa suurowdaa umuurahaasi murugtooda inay feedanto bigayri ixtiyaali xeelaysi la'aantii rubamaa takrahu nufuusu min alamri lahu farjatun. Markaasuu beydkaasu helay ilaa aakhirihi. Wa samica wuxuu maqlay caqiba daalika markuu beedkii soo helay kadib nacyaal Xajaaji, Xajaaj dhimashadiisu waa maqlayba, waa ninkii Xajaaj ahaa khalaas Saciid binu Jubayr uu dilay kadibna asna waa dhintay. Faqaala wuxuu yidhi Maa adrii, ma ogi, ana aniga, biayihimaa labada arrimood midkoodii akharu aan badnahay suruuran xagga faraxa, Xajaaj dhimashadiis iyo beydkan aan soo helay tolokeen ku farax badnahay. Wanakiratu taamatu, nakirada taamadeeda, laa taxtaaju liwasfin, wasfi uma baahna, kamaa atacajubiyata cinda albasriyiin, maaday tacajubiyada basriyiin siday ku waday aduga kaadinkaasi wadwadaya. Wa ama alalifu wallaamu almiya fatakuunu waxay ahaani lilcaaqili, caaqil iyo wagayrihi bay u sugnaani, naxwu jaa'anii alqaa'imu walmarkuubu. Wakhtulifa waa la isku khilaafay fiiha al, fadahaba qowmun qolo waxay ku tageen ilaa annahaa ashii ismu mawsuulin inay tahay, wahuwa asaxiixu, qowlka saxiixa weeye. Waqiila waxaa la yidhi inahaa ashu xarfu mawsuulin, waa xarfu mawsuul. Waqiila waxaa la yidhi inahaa xarfu tacriifin, waa xarfu tacriif. Xarfu mawsuulin waa yani xarfu masdari bay u wadaan, xarfu tacriif. Walaysat mana aha min almawsuuliyati, mawsuulnimo xaggeeda, fii shayin waxba kagama sugna, qolaas sidaa yidhi. Wa amaa man iyo wamaa maada oo hayrulmasdariyati, masdariye aan ahayn, fasmaani laba ismi weeye, itifaaqan isku waafaqsan ayay ismi ku yihiin. Wa amaa maadii almasdariyatu, masdariyada ahayd, fasaxiixu sida saxiixa annahaa maada masdariyada xarfun weeye. Waa aniga qadriga si fiican u soo faahfaahiye annahaa xarfun. Wadahaba alakfashu wuxuu ku tagay ilaa annahaa maada masdariyada ismun inay tahay. Wa luqatu dayi'in, dayi luqadiisa waxa weeye isticmaalu duu, duu oo la isticmaalo mawsuulatan xal ay tahay. Wa takuunu waxayna ahaanay lilcaaqili mid u sugan iyo wagayrihi caaqil heyrkii. Wa ashharu luqaatihim, luqooyinkooda tan ugu caamsan fiiha duuda, luqooyinkooda tan ugu caamsan annahaa duuda takuunu waxay ahaani bilafdin waaxidin, lafdi hal lafdi ayay ahaani, lafdigaasoo lilmudakari u sugan iyo walmu'anathi, mufradan wamuhanan wamajmuucan. Mufradan waa khabar kaana xadfin, mufradan kaana ahayibu ahaan lah, wamajmuucan wamuhanan. Fataquulu waxaad leedahay jaaanii duu qaama waduu qaamat waduu qaama waduu qaamuu waduu qumna, waduu qaamu waduu qumna. Wa minhum waxaa ka mid e reer tayi man qola yaquulu dhahayo fi lmufradi, mufradkii almu'anathi mu'anathkahaa, jaa'anii daatu qaamat. Wa fii jamci lmu'anathina waxay leeyihiin jaa'anii dawaatu qumna. Wa huwa almushaaru ilayhi, kan lagu ishaaray weeye, biqowlihi wakalatii aydan ladayhim daatu albeyta iqra'i ilbeyta, beytka aqri. Wa minhum waxaa ka mid e man qola yuhaniihaa tahniyeynayo wayajmacuhaa jamcinayo, fayaquulu dhahayo dhawaa wadawuu fi rafci, wadawey wadawii fi nasbi waljari, wadawaataa fi rafci, wadawaatay fi ljari wanasbi, wadawaatu fi ljamci, jamca mu'anathkana dawaatu dhahayo. Wahiya mabniyatun, wahiya mabniyatun waxay la socotaa luqadii labaadee daatu iyo dawaatu labadaa kala bedelay, taasuu u jeedaa ee uma jeedo luqada saddexaadee muxuu ahaa dhammaan wada bedelay. Wahiya daatu iyo dawaatu mabniyatu mid la binaynayo weeye, cala dami, damaa lagu binayni. Waxaa ka sheekhu Bahaaudiin Ibnu Naxaas wuxuu sheegay anna icraabahaa icraabkeeda ka icraabi jamci lmu'anathi saalim inuu yahay. Walashharu sida caanbaxday fii duu, duu u caanbaxday haadihii ee tan ah, acnii almawsuulan u jeedaayo, an takuuna waa inay ahaata mabniyatan mid la bineeyo. Wa minhum waxaa ka mid a man yucribuhaa bilwaawi rafcan, waa qoladii babedelaysa, bilwaawi rafcan wa bilalifi nasban wajar wabilyaai nasb wabilalifi. Waxaan u jeedaa wa minhum man yucribuhaa bilwaawi ku rafcin, man yucribuhaa bilwaawi ku icraabayey rafcan waqta rafcin, wabilalifi alif ku icraabaya nasban waqta nasbin, wabilyaai ya ku icraabaya jaran waqta jarin. Yacni sidii duudi bimacnaa saaxibkay oola dhaqmeen. Fayaquulu wuxuu dhihi jaaanii duu qaama wara'aytu daa qaama wamarartu bidii qaama. Oo fatakuunu waxay ahaani milu dii, dii oo kale ayay noqon. Fatakuunu waxay ahaani mila dii, dii oo kale oo bimacnaa saaxib. Waqad ruwiya qowluhu ayaa lagu wariyey faimaa kiraamun muusiruuna laqiituhum faxasbiya min duu ayaan soo marnay, min duu cindahum, asagoo wow ku bineeye, sukuun ku bineeyey, wowna u dambaysiiyey. Waxaa kaloo la maqluu leeyahay min dii cindahum maa kafaaniya in la yidhaahdo. Fa imaa kiraamun dad wan wanaagsan inay yihiinoo muusiruuna maal qaboo laqiituhum aan la kulmo, fa xasbiya kan iiga filan min dii kan cindahum agtooda ku sugan maakii weeye kafaaniya bilyaay cala alicraabi, wa bilwaawina cala albinaa'i, duu haddii la yidhahdana cala albinaa. Wa amaa daatu falfasixu fiiha, sida fasaaxada badan, an takuuna waa inay tahay mabniyatan mid la bineeyo cala adammi, damo lagu bineeyo, rafcan waqta rafcin, Wa nasban waqta nasbin wa jaran waqta jarin mithlu muxuu ahaa in lagu bineeyo daatuda mithlu dawaatu, dawaatu ayna la mid noqoni. Wa minhum waxaa ka mid ah man yucribuhaa, qolo icraabayo icraaba muslimaat, dawaatuda sida muslimaad uu icraabayo, fa yarfacuhaa bidamati wayansibuhaa wayajuruhaa bilkasrati, qoladaana way jiraan. Wamithlu maada bacdama istifhaamin ow man idaa lam tulqa fi lkalaami. War hadalkan ugu batay, waxyaraan boobsiino. Wamithlu maada, wamithlu maa ayay la mid tahay daa lafdiga daa bacda maa bacda ma istifhaamin, istifhaamaadiisa gadaasheeda xaal ay ku sugan tahay, ow man idaa lam tulqa waa haddaan lagu ilqaynin filkalaami hadalka. Mawsuulaadkii waxaa ka mid ah daa, laakiin saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi laba shardi buu sheegay musanifka, halla waa ka tegey. Saddexdaa shardi, shardiga hore waxaa weeye man istifhaamiye ah ama maa istifhaamiye ah waa in daada laga hormariyaa, oo man daa iyo maa daa waa in la yidhaahdaa, waa shardi. Shardi labaad, ismul istifhaamka manta ah ama maada ah iyo daada waa inaan la isku ilqaynin. Waa inaan la isku ilqaynin waxaa loo jeedaa laba mid un: in manta iyo daada ay hal ismul istifhaam lagu wada wado, maada iyo daada hal istifhaam in lagu wado, iyo ma ahayn manta iyo maada inay istifhaamiyen yihiin, daadana ay zaa'id tahay. Haddii la yidhaahdo ismi waa la ziyaadin karaa, waa yahay, waa inaan sidaa loo wadin. Shardigii labaad weeye. Shardiga saddexaad ee uu ka tegey, daada waa inaan lagu wadin ismul ishaara, oo maadaa shaygan muxuu yahay arrintu waa inayan ahayno ismul ishaare aan lagu wadin. Saddexdaa shardi marka la helo, daada mawsuulo weeye, maada ama manta waa istifhaam waana mubtada, daadana mawsuulo weeye, muxuu ahaa waxa ka waana khabarkii mubtadaha, waxa ka dambeeyana siluu noqonaya. Waxaa isweydiina manta man iyo daa oo isdaba yaalla iyo maa iyo daa oo isdaba yaalla, alladiiba haddii laga dambaysiiyo ka warran oo ismi mawsuul ah, man da aladii yuqridullaha oo kale haddii laga dambaysiiyo, qole waxay leeyihin ilqaa waajiba markaa, oo man iyo daadaas waa la isku ilqaynayaa, mubtada weeye, alladiina khabar weeye, ismi mawsuul. Qolo kale waxay leeyihiin laazim ma aha arrinkaas, waxaa dhici karaa manta inay mawsuula, manta istifhaamiye ay tahay, daadana mawsuulo ay tahay, alladiina mawsuulka uu bedelka yahay, mawsuulkan mawsuulka kale uu bedelka yahay ama bayaan u yahay. Iyo ma ahee daadani siladeeda waxa dambe wey, yuqridullaha iyuu sila u ah, alladiina ismigan mawsuulna siladiisi waa xadfan tahay. Waxyaaba saasuu soo wadaa. Wa milu maa waa khabar muqadama, maadaa mubtada mu'akhara, may daadaan u jeedaa, daadaa mubtada mu'akhara, daa lafdiga daa milu maa maa ayay la mid tahay, mawsuulnimaday kala mid tahay, mushtaraknimaday kala mid tahay, waxay kaloo kala mid tahay laba xaraf, mid walba laba xarafuu ka kooban yahay. Bacda ma istifhaamin, istifhaamaadiisa gadaasheeda xaal ay ku sugan tahay daada, ow man mantii istifhaamiyada gadaasheeda xaal ay ku sugan tahay, idaa lam tulqa waa haddaan lagu ilqaynin filkalaami, kalaamka dhexdiisa haddaan lagu ilqaynin weeye. Yacnii wuxuu u jeedaa anna daa ikhtasat waxay goonni kala noqotay min bayni saa'iri asmaa'i ishaara, asmaa'ul ishaaradii kale waxay goonni kala noqotay biannahaa maada tustacmalu waa la isticmaalaa mawsuulatan xaal ay tahay, wa takuunu waxayna ahaani mithla maa maa oo kale fii annahaa iyada tustacmalu bilafdin waaxidin ayaa loo isticmaalay lilmudakari waalmu'anathi mufradan kaana ow muhanan ow majmuucan. Fataquulu waxaad leedahay man daa cindaka wamaadaa cindaka, sawaa'un kaana ahaaya maa waxaa cindahu agtii ku sugan mufradan mudakaran ow gayrahu ahaaya. Wa shartu isticmaalihaa, isticmaalkeeda shardigii mawsuulatan loo isticmaalaa, an takuuna waa inay tahay masbuuqatan mid lagala hormaray bimaa ow man alistifaamiyatayn, naxu man daa jaa'aka wamaadaa facalta. Faman ismu istifhaamin weeye, wahuwa mubtadaun, wadaadiina mawsuulun weeye bimacna aladii wahuwa khabaru man, man khabarkeedii weeye, wajaa'akana silatu lmawsuul weeye, wataqdiiru man iladii jaa'aka ayay ka dhigan tahay. Wakadalika waxaa la mid eh maa mubtadaun weeye, wadaadina mawsuulun bimacna aladii wahuwa khabaru maa weeye, wafacaltadiina silatuhu walcaa'iduna maxduufun, taqdiiruhu maada facaltahu, ey ma aladii facaltahu ayay ka dhigan tahay. Waxtaraza biqowlihi, wuxuu isaga ixtiraazay.
Qowluhu an takuuna masbuuqatan bimaa uu yidhi wa an laa takuuna mushaaran bihaa, waa shardigii saddexaad waka mid lagu ishaaray waa inuusan ahayn. Naxwu maa shaygee buu ahaaday daakani atawaani ee dibdhaca ah. Wa sakata canhu musanifka ma uusan sheegin, waa ka aamusay liwuduuxihi, waa iska cadyahaye. Wa an laa tulqaa waa inaan lagu ilqaynin kamaa fi lmatni, matniga sida saaran. Walam yashtarid ilkuufiyuuna, kuufiyiin ma ayan shardinin alawala kan hore, yani istifhaam in laga hormariyo iman iyo maa istifhaami in laga hormariyo shardi kama ayan dhigin kuufiyiin. Camalan biqowlihi xaalay yihiin kuwa ku camalfalayo shaacir hadalkii cadasmaa licubaadin calayki imaaratun najawti wahaada taxmiliina aliiqun aminti ayaan kusoo marnay qadriga beydkan qadrigaan kusoo marnay. Cadas joog, faras buu zajrinaya, farasow joog weeye. Maa licubaadin cubaad uma sugna calayki dushaada imaaratun boqortooye kuma laha, yani kuma nin la xiro weeyaanoo xariggii buu dhammaystay, kadibna waa lasoo sii daaynaye. Markii la sii daynaya faraskiisii uu fuulayuu la hadlayay, joog buu leeyahay ninkii i xiray cubaad aha maanta tasarruf kuguma laha, waqtigaadi waa dhammaysatay. Cadas joog, maa licubaadin cubaad uma sugna calayki dushaada imaaratun boqortooye, najowti waad nabadgashay ama amintii waad aamin noqotay. Wahaadaa kii taxmiliina aad qaadaysana aliiqun waa la sii daayey, kan aad qaadayhays waa la sii daayey. Wahaadaa marka ismulishaara waxay ku wadaan ayagu ismu mawsuul kuufiyiinta, laakiin waxaaba diidayaa ismu mawsuul haa tambiih lama geliyo, kana haa tambiiha ku jira, marka daada waa ismulishaara. Wahaadaa kan taxmiliina jumladeedana xaalo weeye, taxmiliina xaal aad qaadayso daliiqun mid la sii daaye weeye, ey waladii taxmiliinuhu ayay ku wadaan. Warudda bijacli daa ishaariya ay ishaariya, warudda waxaa lagu celiyey bijacli daa, daada oo laga yeelay ishaariyatan, wa taxmiliinana xaalun, ey wahaadaa daliiqun xaala kownihi maxmuulan laki ayay ka dhigan tahay. Facaltu waxtaraza biqowlihi wuxuu ka ixtiraazay idaa lam tulqa fi lkalaami uu yidhi min an tujcala in la yeelo maa lafdiga maa ee maca daa ow man maca daa kelima in laga yeelo kelimatan waaxidatan hal kelima oo lilistifhaami u sugan, naxu maadaa shaygebaa cindaka agtaada ku sugan, ey ayu shayin cindakaad ku wadaa. Wakadalika man daa cindaka, man daa axadkeebaa cindaka agtaada ku suganna waa la mid. Ey kelima waaxida lilistifhaami uu yidhi, aw isman mawsuulan ama ismi mawsuul laga wada dhigo, hal ismi mawsuul laga wada dhigo, aw nakiratan mawsuufatan amana nakira la nactiyaynaya laga dhigo, ka qowlihi dacii maadaa calimti saataqiihi, maadaa calimtu dacii maadaa calimtu saataqiihi walaakin bilmugayabi khabiriini. Dacii iga iska daaweeye, waxba ha sheegin. Maadaa dacii ka tag, maadaa shayga calimtu aan ogahay, saataqiihi waan iska ilaalinaya, walaakin bilmugayabi kan la maqnaysiiyey khabiriini. Yani wuxuu leeyahay waxyaabaha aan ogahay waxba hay ii sheegin, dee waabaan ogahay waan iska ilaalini, laakiin waxa qeybka oo iga maqan oo igu soo socdo kuwaa ii sheeg haddaa wax sheegi karto. Dacii gabaryahayni ka tag maadaa shayga, maadaa oo iswadato ism mawsuul ku wadaa waana mafcuul. Dacii ka tag maadaa iyoladii kii calimtu aan ogahay saataqiihi waan iska ilaaliniye, walaakin khabiriinii ii sheeg bilmugayabi shayga la maqnaysiiyey ii sheeg. Maxalu shaahidka maadaada ayuu ismi mawsuul ku wadaa, dacii mafcuulkeedina weeye. Hadduu maada istifhaamiye ay ahaan lahayd dacii kuma ayaan camalfali karteen, waayo ismulistifhaam wax ka hormari kuma camalfali karo. Famaadaa lafdigaasi kulluhaa dhammaanteeda ismu mawsuulun weeye, bijumlati calimtu ayaa lagu silaynayaa cinda sayraafiyi, wanakiratun mawsuufatun bihaa weeye cinda alfarisiyi ayay isugu khilaafsan yihiin. Famaadaa mubtadaun weeye, wacindaka khabaruhu weeye. Fahaadaa fadaakaasi fii haadayni almawdicayni khabaruhu weeye. Fadaa fii haadayni almawdicayni mulqaatun, fadaa lafdiga daa fii haadayni almawdicayni mulqaatun mid la ilqeeye weeye, liannahaa juz'u kelimatin, lianna almajmuuca isla socodka ayaa ismu istifhaamin isla ah, isla socodka ayaa ismulistifhaam noqonaya. Qowluhu famaada mubtadaun uu yiri, wayaxtamilu aydan cadamu lilqaa'i, inaan la ilqaynina waa dhici kartaa, oo fadaadii mawsuulun bidarfi darafka lagu silaynayo khabarun camaa daadii ay markaa maada khabar ka tahay. Wayadharu atharu lixtimaalayni fi lbedeli min ismi listifhaami wa fii jawaabihi. Yani wuxuu leeyahay inaad ilqaysay iyo inaadan ilqaynin waxay ka daahiri Haddii aad ka beddesho ama aad ka jawaabto, muxuu ahaa, aad jawaab u samayso istifhaamkii baad ka beddeshay ama jawaab baad u samaysay. Miaal, maadaa facalta ayaa tiri. Maadaadaasi inaad ilqaysay oo maadaa oo iswadatay ismul istifhaam aad ka dhigtay, mafcuul muqadam bayna markaa noqoni. Facalta mafcuulkeedii muqadamka ahaa weeye. Iyo inaadan ilqayninoo maada mubtada ay tahay, daadana ay khabar tahay, facalta jumladeediina ay silo tahay, mafcuulkiina uu xadfayo, caa'idkii uu yahay. Waxaa lagu garanayaa waxaad ka beddesho. Haddii maadaada aad ilqayso ood isku ilqayso oo mafcuul muqadam ay noqoto, beddelka waad nasbini oo wuxuu noqonayaa maadaa facalta akhayran am sharan. Waayo maadaada is wadataa fii maxalli nasbin bay taallo, mafcuulu bihi bay ahayd, marka nasbaad ka bedeli. Jawaab hadday noqotona waa la mide. Haddii maadaada maada mubtada ay ahayd, daadana ay khabar ahayd, wixii aad ka beddeshaa waad rafcini, ilaa maada waxay ahayd mubtada, waa marfuuc bay ahayd, ma ayan nasbisnayn. Intaasuu soo wadaa. Wayadharu waxaa muuqanayaa atharulixtimaalayni fi lbedeli ayuu ka muuqani fi min ismi istifhaami laga bedelo iyo wa fii jawaabihi. Fataquulu waxaad leedahay fi lilqaa'i maadaa sanacta akhayran, waa markaad ilqa ku wadi, am sharan, binasbi bedelan min maadaa laga bedelo, liannahu mafcuulu muqadamun. Wa cinda cadamihi haddaadan ilqaynina birafci weeye, bedelan mima maadii mubtadaheed ayaad ka bedeli, liannaha mubtadan. Wa minhu qowluhu alaa tas'alaani ilmar'a maadaa yuxaawilu anaxbun fayuqdaa am dalaalun wabaatilun. Alaa tas'alaani maad weydiisaan almar'a qofka maadaa shaygee baa yuxaawilu uu dalbaya, anaxbun nadar miya fayuqdaa la gudo, am dalaalun baadinimo iyo wa baatilun baatil miya waxa uu dalbayo. Alaa tas'alaani maad weydiisaan almar'a qofka maa shaygeeba oo mubtada laga dhigo daa kii uu yahay yuxaawilu uu dalbayo, annaxbun maada ka bedel markaa ilaa mubtaday ahayde. Maadaa hadday iswadatana annaxban baa la dhihi lahaa, nadar miya fayuqdaa la gudo, am dalaalun baadinimo miya iyo wa baatilun. Waxaa la mid ah aayaddii qur-aanka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa iyo qul ilcafwu. Maa mubtada haddaad ku wada daadana khabar, qul ilcafwu baad leedahay jawaabtu. Haddii maadaada iswadataa ay ilqa ahaydna dee mafcuul muqadam ay ahayd, qul ilcafwa baad leedahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasallam.